Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah cuqaasha gobolku oo kormeer ku tegay riigbiyoodkii oo dhowaan dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo maalmihii u dambeeyey qodistiisu si rasmi ah uga socotay duleedka magaalada Oodweyne. Waxaana duqa degmada Oodweyne howlwadeenada riiggaasi gacanta ku haya ku wareejiyey deeq xoolo nool oo loogu talagalay in loo qalo shaqaalaha. Duqa degmada Oodweyne, xildhibaano iyo cuqaashi kala duwaneed ee halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa uga mahad celiyey waxqabadyada wax ku oolka ee ka fulinayso deegaanada gobolka.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mashaariicda ballaadhan ee gobolka Daadmadheedh ka socda, uu ka mid yahay riiggan aan maanta dul joogno iyo laba riig oo kaloo degmada Xaaji Saalax iyo Xaaxiya. Mashaariicda caafimaad ee ka socda deegaanka ee Gatiiteley, Jamacada Caynaashi iyo Xaaxi. Waxaan runtii halkan jooga cuqaashii, jiif caaqiladii gobolka Daadmadheedh, xildhibaanadii golaha deegaanka oo dhammaystiran, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii kale oo dhan. Runtii waxay intaas ugu yimaadeen halkan inay la qaybsadaan shirkaddan Somdrill ee qodaysa ceel biyoodkii koowaad ee laga qodayo gobolka Daadmadheedh, hadba xaaladdu maraya inay ogaadaan oo ay deeqdaa uu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka Kenya Muuse ugu deeqeen Oodweyne ay la socdaan. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka, waxaan maanta ku wareejin doonaa shirkadda shaqaalaha Somdrill 10 neef oo adhiya aanu insha Allah ugu tala galnay deeq horaanteed intay riigga wadaan kolba inaanu ka qayb qaadato dowladda hoose. Waxaan runtii ku faraxsanahay oo Ilaahayna uga ka baryaynaa inuu Ilaahay ceel biyoodkan inooga dhigo ceel midho dhala oo biyaha inta badan ay Oodweyne u oomanayd runtii wax weyn ka tara. Mudane madaxweyne, adiguna waan kaaga mahad celinaynaa oo markii koowaad miisaaniyadda qaranka ay mashaariic tiro badan runtii oo gobolka Daadmadheedh ay ka mid tahay jeelka iyo maxkamadda. Gobolku waa deegaan ballaaran oo 80 magaalo xukuma. Waxaan runtii rajaynaynaa maanta mashaariicdaa socota iyo wax wada qabsiga xukuumadda inay runtii shacabka reer Oodweyne ay diyaar iyo mid isku mid ay ka yihiin sidii xukuumaddaad garweyn ka tahay ay la garab geli lahaayeen wixii hiil iyo hooa. Waxaan Cabdixakiin oo shirkadda Somdrill nagala jooga maanta mas-uulkii ugu sareeyey shirkadda ah uu naga guddoomi doonaa isaguna mar dhow adhigan deeqda horaantiisa. Maalinta insha Allah xadhigga laga jarayana waxaan ballan qaadaynaa inaanu geel ku qali doonno insha Allah Ilaahay, si aanu ceelashii hore laguma wanqali jirin. Ceelashii hore reer Oodweyne aad ugumay furfurcooneyn. Ceelkan dhibaatadan haysta awgeed ayaan ku alabaryaynaa in ceelasha kale Xasaalax iyo Xaaxina insha Allah Ilaahay biyo naga gaadhsiiyo. Tanna waan ku rajo weynahay. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa xildhibaan Camba, kelmad signa sii odhan doonaa si jiifafka ugu soo dhoweeyo.
Kolley sidaa maayirku sheegay, halkan maanta waxaan u nimi dhiirigelin iyo inaannu hawsha ka qayb qaadanno ka socota halkan. Waxaannu aad iyo aad u bogaadinaynaa dhiirigelinta ama ku dhiirashada uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Annaguna haddii aannu halkan gacmihiisii nahay, waxaannu intii itaalkayaga ka qayb qaadanaynaa hawshu sida ay habsami ugu socon lahayd, wixii dadaalkayaga ama shaqaalaha jooga ama hawluba siday u socdaan waannu ka qayb qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nimcada inay soo foojiye Ilahay ugu xamdi naqa, alxamdulillahi rabbil caalamiin dhaha. Nabiga xadar salli alayhi salaatu wasalaam. Intaa ka bacdi, xafladdan qiimaha badan ee isugu nimi ee maayirku hoggaaminayo ee ay guddidii dowladda hoose oo dhani joogto, jiif caaqiladii gobolka joogaan, waxaannu soo booqannay riiggii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu dhagax dhigay safarkii dhoweyduu ku maray gobolladoo dhan uu dhex dhigay ayaannu soo booqannay, oo intii hore fasax lagaga maqnaa riigga iminkana la bilaabay ayaamahan shaqaynayey. Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaannu kaaga mahadnaqaynaa madaxweyne Riiggaa aad noo taagtay ee aad noo dhagax dhigtay ee bilaabmay ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay arrinkaa aad gashay horta Ilaahay adiga xaggaaga ha kugu asturo. Ninka riigga wade ee Samdareella Ilaahay ha ku guuleeyo sida mashaariicda dambe ugu hawl yaraato, isna Ilaahay ha ku guuleeyo, meesha biyaha ka siiyo. Mudane madaxweyne, ceelashii kalena waa la tegayaa, kii Beeratiya, kii Xaaxeed, kii Xaaji Saalax iyo kii Xaaxeed, insha Allahu. Labadaba waxaanu ka rajaynaynaa in biyo laga helo insha Allahu. Biyihii waad noo bilowday, MCH-yadii waad bilowday, mashaariic badan baa sidaa uu maayarku sheegay aad noo gelisay haddaanu gobolka Daadmadheedh nahay. Laakiin sidaa maayarku sheegay gobolku wuu badan yahay, waxaas wax ka taraya male. Tii ugu weyneed baa kugu hadhay waa waddadii. Waddadana waanu kaa eegaynaa inaad marka laguu yimaado aad gunta ka xariiqdo waddadaana Oodweynana. Oodweyne maaha, waa Burco iyo ilaa Hargeysa. Waddadaana inaad noogu darto haddii aan la idhaa oo aad noo geliso haddii aan la idhaa, ama hay'ad ka qaad ama dowladda ka qaad, meesha doonaysa ku qor madaxweyne. Waddadaas Somaliland oo dhan baa u dhexaysaa. Waddadaana waxaan doonaya inaad noo raacisaa insha Allah haddii aan la idhaa. Waanu kuu ducaynaya in Ilaahay kugu guuleeyo arrimahaaga. Somalilandna waa muqadis, nabadgelyadaanu kaala shaqaynaynaa, wax dhibina ma jirto. Ictiraafkiina insha Allah waynu sugaynaa haddii aan la idhaa intaad meesha haysato.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Allaha qadaray in maanta aynu halkaa isugu nimaadno oo aynu ku soo booqanno ceelkaa laga qodayo biyaha. Allahaasaa mahad leh. Waxaa mahadda labaad leh madaxweynihii mashruuca dhagax dhigay baa mahadda labaad leh. Waxaannu qabnaa annagu haddaanu nahay reer Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh, dowladihii soo maray ilaa maalintii lagu soo noqday waddanka ee dib loola soo noqday xornimada ee gobolkaa Daadmadheedh la magacaabay, dee annaga dhagaxun baa la dhigi jiro oo laga dhaqaaqi jiray. Maanta waxaanu aragnaa waxqabad baanu aragnaa, waxaa muuqda waxqabad dhab ah. Ceelkii wakaasoo waa la qodayaa, kuwii MCH-adii way socdaan, iskuulladii waa la bilaabay, waxqabad badan baa socda. Waxaannu doonaynaa madaxweyne, waxyaabihii aad ku ballan qaaddo oo dhan wasaaradaha ay khusayso inaad dabada ka soo kaxayso, inaad tidhahdo nin walaba waxaad ballan qaaday ee aan ummaddaa u ballan qaaday u qabo ayaannu doonaynaa. Waxaannu doonaynaa aad samayso mar walba dad isku kiin xidha adiga iyo gobolka oo adag. Waxaan u mahadnaqaynoo kale wasiirka deegaankaan u mahadnaqaynaa oo ka mid ah dadka ka shaqeeyey waxqabadka iyo horumar ka socda gobolka Daadmadheedh. Waxaannu madaxweyne aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa mashaariicdaa, waanaannu ku faraxsannahay. Waxaannu ballan qaadaynaa weliga iyo saddexdeedaa jiif caaqil isugumaanaan iman war saxaafadeed Oodweyne ah. Kaas waa ina Xaaji Xuseen Xaaji Xasan, kan waa ina Xuseen Liba, waa jiif caaqilkii weynaa. Anigu waxaanu jiif caaqil Cabdigulad Goobe. Waxaannu ballan qaadaynaa oo aanaan cidna kala gabanayn inaannu ku barbar taagan, aanu kala shaqayno nabadgelyada iyo waxqabadka dalka aad u qabanayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hore waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ugu hambalyaynayno riigga uu noo dhagax dhigay oo ah riigaannu ku rajo weynahay oo soo saaraya biyaha, ahayna riig siyaasadaysan. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaan aad iyo aad haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh ugu hambalyaynaynaa isagoo rubad runahaya ee aan footar beenbeena hayn. Waxaan leenahay madaxweyne, gobolka Daadmadheedh waa dad ku xidhan qaranka Somaliland. Waxaannu ballan qaadaynaa haddaannu jiifafka nahay, haddaannu shacabka nahay, inaannu kula shaqayno oo qaranka la shaqayno ayaannu ballan qaadaynaa. Mashruuca aad keentayna Ilaahay haynagu guuleeyo.
Raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaanteen, madaxda halkan isugu timi iyo dadweynaha reer Oodweyne halkan isugu yimi. Arrintan maanta la isugu yimi halkanna waxa weeyaan waa jacaylka loo qabo in Oodweyne uu biyo helo. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu kale oo iyagana aanu u mahad celinaynaa shaqaalaha rig dareelka ayaan u mahad celinaynaa, maamulkooda iyo shaqaalahoodaba aad baan ugu mahad celinaynaa. Si fiican bay shaqada u socotaa. Madaxweyne, reer Oodweynena aad bay kugu riiqsiyey waxaad u qabatay. Anigu waan ogahay inaad Oodweyne aad jeceshahay oo wax badan u qaban doontana waan jecelahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo keenay riiggaa maanta qiimaha leh ee aannu ku rajada weynnahay inuu Ilaahay naga siiya annagana biyaha, waana ku ducaysanaynaa. Waxaa kale oo aan madaxweynaha ugu daraya hadalka, rag badan baa soo yidhi waddada madaxweyne, waddadaa noo hadhay Biyaha waannu heli oo Ilaahay wuu naga siin. Waddadana dalka dadka joogaa imika waa dad dambe oo yaryar weeyaan. Dadkuna ma yaqaano oo dadkiina yaqiinay gobolkan yaqiinay ma jiraan. Dadku hana barto waddadaasaanu madaxweyne doonaynaa, waddada inaad wax nagala qabato oo aad noogala qabato. Annaga laftaydu waxbaanu ku darsanaynaa, waanu qabanaynaa, waanu la qabanaynaa. Waxaanu doonaynaa dawladda, hay'adaha, cid alle ciddii waddadaa wax ka qaban karaysaa inay nagala qabato waddada Burco ilaa Hargeysa. Sidaasaanu doonaynaa, Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa, waana soo ducaynaynaa.
Dhammaanba waxa aan salaamayaa dadweynaha sharafta leh, ugu horreeya mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo noo dhagax dhigay riigga gobolka Daadmadheedh. Annagu waxaannu ka tirsannahay dadka gobolka Daadmadheedh deegaanka u ah. Waxaannu weliba gaar ahaan siinahay dadka reer waqooyiga ah ee xoolodhaqatada ah, kuwaas oo aannu magaalada kaga soo aroori jirray ugu yaraan ilaa 40 kilomitir magaalada Oodweyne. Dhammaan maantana biyuhu way noo soo dhowaadeen, maasha Allah. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inay inuu biyo wanaagsan nooga soo saaro riiggaa naloo dhagax dhigay. Aad iyo aad annana waxaannu jecel lahay inaannu ka cabbi doonno.
Run ahaantii maanta halkan oo aynu joogno goobtan riigu ka socdo, waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha. Waxaa kaloo mahadnaq gaara leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo qolada howlwadeennada ah ee riigga wadda oo uu kow ka yahay Cabdixakiin. Waxa aan run ahaantii maayarka degmada ku qiyaasi karaa ama aan odhan karaa, run ahaantii maayarka degmadu waa shakhsi u heelan arrimaha bulshada oo ay kow ka tahay biyuhu. Run ahaantii waad aragtaan siduu u dardargelinayo hadhiyo habeenba. Run ahaantii maayarka waxaan ku tilmaami karaa inuu haaneeday shaqadii uu u hayay degmada iyo gobolkaba.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay mudane, waa mudane madaxweyne, waad ku mahadsan tahay waxqabadkaa aad ka fulisay gobolka Daadmadheedh. Insha Allahu tacaala waxaanu ku rajo weynahay inuu riiggii Oodweyne biyaha ka helayey Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Marka ugu horraysa Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Hawshii halkan aanu ka wadnayna runtii si wanaagsan bay u socotaa. Iminka 2 cishaannu shaqaynaynaa, ceelkiina meel wanaagsan buu marayaa, kala barh buu marayaa haddaanu kaba dhoweyn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maamulka shirkadda ee halkan jooga iyo shaqaalaha iyo injineerada. Waxaa maanta halkan ugu soo booqday odayaashii iyo maayirkii Oodweyne iyo cuqaashii dhammaan iyo xildhibaano iyo odayaal kale oo magaalada ka socda. Ilaa maalinkii halkaa shaqaalahaygu ay yimaadeen runtii way ka ammaan sheeganayeen Oodweyne, si gobonnimo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Halkan imanka xoolo iyo adhi baan u guddoomayaa shaqaalaha, laakiin adhi kaloo ka horreeyey ilaa maalinkii halkaa yimaadeen adhigu kama kala goyn. Marka intii hore iyo intanba waan idinka guddoomaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha leh iyo qadarinta leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in maaragtay uu nagu guuleeyo ceelkaas dhammaystirkiisa. Dowladduna aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay inay dooratay shirkadda Somdrill inay ceelkan iyo ceelasha kaleba u qodaan. De Ilaahay baa arrimaha gacanta ku haya, ijaabada isagaa iska leh. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inoo fududeeyo, biyo inaga siiyo. Runtii himiladii aan shirkaddan u aasaasay waxay ahayd, waxaan ogahay haddaynu biyo hello halkaasuu horumarku ka bilaabmaya. Waxaynu nahay dhul dihin ayaynu haysannaa oo aynu wax ka beeran karno, xoolaheennii baynu kobcinaynaa, calafkii xoolaha ayaynu beeraynaa, dadkii bay dibudejin u noqonaysaa. Developmentigu wuxuu ka bilaabmaa biyaha. Marka himiladaasaan leenahay, waxaa loo baahan yahay in laysku duubnaado. Horumarkana waxaa bays u ah dadku inay dowladnimada iyo wadatashiga iyo wada shaqaynta inay dadku ay fahmaan. Xadaaraddu waa saas weeye, in madaxda lala shaqeeyo ilaa kuwa ugu sarreeya, ilaa heer gobol, ilaa heer degmo in lala shaqeeyo. Xadaaraddu saasay ku jirtaa, taas baynu horumar ku gaadhaynaa, in la isjeclaado.
Oo la isu hoggaansamo oo garbaha la qabsado, taas bay shirkadaheennuna ku guulaysanayaan, madaxdeednuna ku guulaysanaynaa, deegaanaduna ay ku guulaysanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maayarka Oodweyne iyo xildhibaanada halkan nala jooga, jiif caaqilada, dhammaan odayaasha, aad iyo aad baad adeerayaal u mahadsan tihiin. Madaxweynuhuna sidaa idinkuma aad sheegteen aad iyo aad iyo aad buu u danaynayaa ceelashaa gacantaannu ku haynaa inay guulaystaan si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh oo hawlfududayn lana ceelashaa wuu noogala shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda biyaha, Wasiir Shukri, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Xildhibaan Waabeeye aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhammaan dadkii nala shaqeeyey, si gaara noola shaqeeyey ee hawshaa maaragtay ka warhayey, baankarka guddoomiyaha Cali aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dee dad fara badan baa aad iyo aad uu maaragtay uga shaqeeyey ceelashan inay guulaystaan. Ilaahay baa mahad leh. Aniguna xil gaara ayaan iska saaray, dee iyadoo hawlo badan ay ii yaallaan, ilaa maalinkii ceelkaa la bilaabay ilaa maanta waa aniga halkaa taagan ee dhex taagan, waanaan dhex taagnaanayaa ilaa aynu guulaysanayno. Soo duceeya, waanaad mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeennii gaarka ahaa. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Salebaan Maxamed Muuse Xasaasi ah. Tan iyo intayna barnaamijkan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.